Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale ee meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, waxaan idinku salaamhayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta laba kelmadood ayaan rabaa inaan halkan ka sheego oon u sheego siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxa ka socda Soomaaliya. Haddaanan indhaha laystiraynin oo bara-ooka wax la yidhaaha indhaha aan la gelinaynin, Soomaaliya waxa ka socda dhibaato iyo dhaqaalihii oo laxadahayo wixii waddanka wax loogu qaban lahaa iyo dhibaatooyin waaweyn ayaa Soomaaliya ka socda. Marka anigu waxaan leeyahay, kursi Hawiyaa maqan iyo futuudaa maqan iyo looma baahno. Hawiya maanta kursi uma baahno. Hawiya wuxuu u socdaa, waddanku waa 4.5, sharciguu ku qoran yahay. Nin oo Hawiya ka baryahayo kursigiisa ma ay jirto. Laakiin qaska laga wado wadamada Hawiya ay degaan oo maanta nabar iyo naxdin in laga taageero la rabo, oy Gaalkacyo ka mid tahay, aad baan ugu sheegahayaa odayaasha Gaalkacyo deganee si fiican dhegahooda iyo dareenadoodana haysiiyaan. Gaalkacyo nabar iyo naxdin iyo Farmaajo iyo wax lamida iyo ciyaala suuqa wada wareegahaya shaqo kuma leh. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed oo meesha jooga oo siyaasiyiinta ah ama future-ka waddanka wax ka raba, sida Cabdikariin Xuseen Guuleed maa la dhahaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, walaal, kuma aqaano. Waan ku ogahay inaad reer Gaalkacyo tahay oo aad kasoo jeedo soonahaas, laakiin waxaan kuu sheegahayaa qaska aad ku wado inadeero waa inaad ka daysaa Gaalkacyo, waa inaad isha ka fiirsataa. Wadanimadu waxay tahay waa taqaanaa. Maanta maku dhahayay nin wadaniya ama nin siyaasiya ma tihid, laakiin abo waxaan kaa rabnaa inaad isha ka fiirsato oo cidda aad ka dhalatay oo Sacad aad hagardaayada ka dayso. Waa kow. Fahad Yaasiin waxba kuuma qaban karo. Fahad Yaasiin waa Al-Shabaab, waa nin terrorist ah. Nin allaale iyo ninka siyaasiga ka hoos laaban dhibaatooyin ayuu la kulmahaya. Balkee wuxuu u shaqeeyaa dowlad la yidhaaho Qatar oo terrorist ah oo adduunyada dhammaysay, oo Sacuudi ay ka fadhin weyday, oo Imaaraat ay ka fadhin weyday, oo 24 hours wadamada Islaamka iska dhaaf laga waayo. Marka inaan hadaladayda aan kusii dheereeyo YouTube-ka ma rabo. YouTube-kaygu waa googo, waxyaalaha muhiimka ahan ka hadlaa. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed, in adeer, waxaan ku leeyahay you can stop waxa hadda ka dhacahaya magaalada Gaalkacyo. Fahad Yaasiin, adeer, waxba kuuma tarhayo. Waa ninaad ka aqoon badan tahay, waa ninaad ka tacliim badan tahay, waa ninaad ka horeyso, waa ninaad siyaasadda ugu horreysay. Asaguna waagaas adigu siyaasadda aad kaga jirtay Muqdisho, asagu jokorow ahaayo, qashin qubka Kenya u dhex taagnaa oo everybody Soomaaliya kuu sheegi karo, oo halkaasoo wareegahayo cajaladaha naga baryaayay, YouTubeyada laga duubay, Facebookyada. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, waagaas adigu siyaasaddaad ku jirtay. Dhaqaalana Ilaaha bixiya, Cabdikariin, dhaqaalahana Rabbi baa bixiya. Maantana waa dhaqan tahay, nin dhaqaalu ordaaya matiid. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa lagaa rabaa inaad iska gado cidda aad ka dhalatay iyo siyaasaddu siday hadba u socoto inaad ula jaan qaadaan loo baahan yahay. Qofka lama rabo siyaasadda inuu dhexda uga soo dhaco. Waa kow, taas ayaan ku leeyahay. Qoorqoorna waxaan ku codsanayaa, madaxweynaha Galmudug, anigu markii aan ku difaacayana waa ku difaacaya, markaan reality-ga kuu sheegayana, Qoorqoor, reality-gan kuu sheegaya. Inadeer, waxaan kaa rabaa in aa adiguna waxa nabar iyo naxdin ay leeyihiin ama Farmaajo uu kusoo dirsaday oo magaalada Gaalkacyo aad iskugu geysay oo soonihii Gaalkacyo oo dhan faraha lagu qabtay. Waryaa, waxaan ku leeyahay you can stop, in adeerkay, ya stop. Xalay waa ku daafacaya, waad ogeyd waxa sheekadan ka dambeeya, waa naqaanaa dadka dadka dilahaya, waa naqaanaa, waa sunnadii lasoo noolaynhaya again. Waan ognahay Mascuud waxa uu sameeyey, baabuurta inuu dib u wada buufiyey. Waa waxaa la rabay in la yidhaaho Saleebaan baa dagaal soo qaaday. Xalay taasaan ka hadlayay. Maanta waxaan ka hadlahayaa, aan kuugu aqli celinahayaa, waa kaa experience badan. Qofka markuu kaa experience badan waa laga faa'iidaystaa. You don't have any experience. Marka waxaan ku leeyahay, nin kasta oo tahay, weligaa qofka ha dhaliilin, ka faa'iidayso. Siba qofka hadduu haddana qurba joog yahay. Dadka Farmaajo oo kalea lagama faa'iidaysto, laakiin dadka aanan danta ka lahayn Soomaaliya, laakiin ilaalinaya nasabnimada Soomaaliya, wadanimada Soomaaliya iyo calanka buluuga oo qurba joogta oo halkaas ka qaylinaya ayaa laga faa'iidaystaa. Wax nin siyaasadda Soomaaliya raba inuu kusoo dhex mirmo, waxba lagama faa'iidaysto. Barkee kelmadda beenta way ka wada dhacaysaa kulligood siyaasiyiintu. Marka waxaan ku leeyahay, nabar iyo naxdin kama soo bixi karto magaalada Gaalkacyo. Odayaasha Gaalkacyona waan la hadlahayaa. Odayaasha Gaalkacyo oo siyaasadda cidda Sacada daadaheeya, waxaan leeyahay, war arka waxa ka dhacahaya magaaladii Gaalkacyo. War Gaalkacyo qaad weyna. War maxay tahay bahashaa nabar iyo naxdin? Ninkan lacagihii lagula xisaabtamahaya oo dhaqaalaha ah oo meel kasta ku daadinahaya, qoondooyinka gobolku lahaa oo dariiqyo loogu dhisi lahaa oo askoolle iyo isbitaallo loogu dhisi lahaa, ma waxaad ku soo aruurteen inaad qaadataan, caadaqaatayaal inaad noqotaan? War waxaan leeyahay odayaasha Sacad oo meesha ka kaca.
Ee joojiya filimka ka socda magaalada Gaalkacyo. Anigu runtaa inii sheegaya, intiina waxgaradkaa oo Sacad, waa ina waktigii stop aad dhihi lahaydeen. Farmaajo wuxuu ku caynahayay odayaasha Hawiye oo siiba Sacadka inay kulli caada qaatan yihiin, halkaas u wada dhinteen ayuu ku caynahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay Qoorqoor, dhalinyarada ah Five Star Hotelka walaal aad dejisay oo nabar iyo naxdin oo Farmaajo kuu soo dirsaday, ninka la qarinahayo oo yidhi magacayga yaa la sheegina adiga tahay, waa ku ognahay. Hadda caano markay daataan hadday ka qabasho leeyihiin. Farmaajo is going and never come back. Mana dhammaysanahayo, horaan u sheegay anigu. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi unun 8 February una gaarin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii aadan rabin inaad la degato Galmudug, waa la baabi'iyey. Waxaa loogu talagalay inaan wax loo dhisin, waxaa loogu talagalay inaan wax loo qabanin. Siyaasadda Soomaaliya Galmudug kama dhex muuqato. Ma aragna niman siyaasiyiin ahoo Galmudug u hadlahaya, ma arag. Laakiin waxaan aragnaa niman jeebabkoodu waaweyn yihiin oo lacag uun ay ku kuraysa oo dhaqaalihii magaalada Muqdisho laga xaday iyo gobolladu ay lahaayeen ama adduunweynuhu uu kusoo caawinahayay ayaa jeebabka ku wada shubateen. Marka caana ka qabashay leeyihiin. Waxaan kaa rabaa, Axmed Qoorqoorow, inaad ka soo celiso nimanka nabar iyo naxdin ay soo dirsadeen oo Gaalkacyaa u dirtay. Taasaan ku leeyahay. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la qabaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo special Cali Mahdi, waddankan Farmaajo in laga qabta weeyaan. Farmaajo waddanka waa billiqeeyey, matantiyo waddanka kala baxay. Farmaajo waa killer man, waa nin aan duni iyo dal iyo calan midna aanan kala jeclayn. Waa nin jecel inuu waddamada ajnabiga uu ku hoos noolaado oo laakiin Soomaaliya inuu ku tunto ayuu u yimid. Ninku meesha siyaasad kuma hayay, tuuganimo ku hayaa. Niman caddaana oo Xalano ku jirana waa laga masruufaa Soomaaliya dhexdeeda. War waxaan idin leeyahay, odayaashiinaan Hawiye, ra-iisul wasaare qofkau raba ninkaanu ha siisto. Waddankan looma baahna ra-iisul wasaare. Waa in hadda la as-aasaa madaxweyne cusub, inaa hadda samaysaan weeyaan. Waa inaad talada waddanka ninkan laga qaadaa. Ninkaanu siyaasi maaha. Ninkaanu dadkiibuu dhameeyey, dadkiibuu dilay, dhaqaalihiibuu ku tuntay. Meel kasta wuxuu ka dhammaan waayey kaadi iyo sixirkiisa, sixir iyo kaadidiisa isku jirta. Maalina Hobyaa la geeyaa, maalina Muqdisho gelinkeedaanaa la geeyaa, maalina Liidaa la geeyaa. Aqligiisi dhammaa ya waaba iloobaba meeshaan Qur-aan inuu jiro, waa ilooba. Kitaaba dadku haystaan oo maalin kasta Soomaaliya Qur-aan loo soo akhrinayo. War waxaan leeyahay, ninkan dal iyo duni oo ka naxaya ma leh. Soomaaliyana ma kala jeclo, cunugoo dhalana Soomaaliya uma joogo. Ninkan waddankaha laga qabto. Farmaajo Soomaaliya matantihii ayuu kala baxay, wuxuu u reebta maanta male. May fahanteen? Dhaqaalihiina inuu dhaco oo rag siiyo oo ilmo kale uu ku shaqaysto oo wasaarado aan jirin oo leeyahay waa soo noolaynay. Waxaad soo noolayn kartid male walaal. Wasaaradaha dowladda Khayre la dhaceen waan ogahay. Adiga Khayre in saaxiibtinimo hoose in ka dhexaysa waan ognahay. Ninna ma moogo wixiisa. Marka waxaan leeyahay, meeshaanu dowladu kama jirtee. Waxaan raadinayaa war ragga Soomaaliyeed, Jilac iyo Jareer basaa u dhantiin, Dir iyo Daarood Yahwiyaba. Meeshan waxaa loo baahan yahay gacmo isbaashada ayaa gacal keena, sida ayna qof keliya dembigu uuna uga imaanin. Waxaan leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nigiskii iyo sigisyadii ayuu waddanka Soomaaliya kala baxay. Farmaajo waa in Soomaaliya laga qabtaa. Haddaan laga qaban, Soomaaliya meel xun ayay ku socotaa. Waxaanan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta oo weliba sida guracan siyaasiyiinta u kala dhigdhiga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imadeedii shalay annakaa keennay, shacab Soomaaliyeed baan nahay, maantana annakaa diidan. Sababtu shalay wuxuu naga ballan qaaday waddanka kama qabanin, tuuganimo waddanka ula tegey, Soomaaliya inuu baabi'iyo ula tegey. Farmaajo wax uu ka sameeyey Soomaaliya male. Sigisyadii iyo matantii uu kala baxay waddanka Soomaaliya waa qaawiyaan kule, meel cidlahu ku tuuray. Waa nin calooshiis u shaqaysta ah oo Al-Shabaab lug ku leh, oo intaad ogeydeen oo meeda ay qaraxyaal ay dhacday oo ku faano oo yidhaaho, "Abi Axmedow, ma aragta intaan ka dilay?" Uu yidhi. Inta sooba lagu dilay ma aragtay? Marka waxaan leeyahay, waddanka odayaasha u kacaan. Kafeegeygii weeyaan. Waddanka odayaasha u kacaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha siyaasad kuma hayo, qiyaamo yar uu ku joogaa oo isleeyahay lacagahan shirkadaha batroolka iyo bal 6 months ka harta, waxna ma saxiixi karo, waxna ma dhammayn karee. Maxay tahay dhaqaalaha uu rabo hadeer inuu ku aruursado? Bal mideeda kale waxaan leeyahay, Farmaajo goortii uu ku qabashada lahaa ma taqaanaan? Waa goortii uu baarlamaanka Professor Jawaari ka eriyey. Waan ognahay qof kastaba oo Soomaaliyeed oo waddankaas soo maray difeeto inuu leeyahay, waa ognahay. Laakiin midda maantana haysata mid lamida sooma ayna marin. Shacabka Hawiyena waxaan u sheegayaa, war Daarood hilfaha maxaad ugu qaadaysaa? Daarood waa run, siyaasaduu ku jiraa. Siyaasadda Soomaaliyeed wada fadhiyay u baahan tahay.
Dir iyo Daarood ha u malayninina dan baa ugu jirta Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan Muqdisho, markay siyaasadoodii iyada nafteeda qalqiil ku jirta. Marka lacag maahan keliya waxa la isi siiyo, waxuuna siinin male NGO-yada, laakiin Axmed Madoobe wax la siiye male. Wadankii ciidamaa lagu sii guray. Ninkaan wuxuu rabay cuqud, maxaa la dhahaa, cuqdad maa la dhahaa, inuu Ogaadeen iyo Mareexaan kala dhex dhigo. Laakiin anigu Mareexaan, haddii aad aqli leediin, xalayda horeen ka sheekeeyey, cidda Mareexaan meeshay ka timid ha lasoo baaro. Soomaali maaha. Anaa runta inii sheegaya. Habrooda xabeebta waaweyn maqasho. Waxa weeyaan Daarood markay afka kala furaan, Daarood Ismaaciilow ay ku waashaan. War Daarood waa dad nasab oo meel degan oo iska degan. Ee horta bal adinkaa inili soo baraa ciddiinaan Mareexaan meeshaa ka timaadeen, asalkii hore meeshaa ka timaadeen waa inili soo baaraa. Sababtoo ah isma qabataan, oday ma lihidin, wadaad shiiqa caalin oo Ilaahay kacabsiga ma lihidin. Farmaajo maantay waddanku waa 4.5 oo weliba waa qabiil daha laga qaaday weeyaan. Waa ka adkahay, waa ka xoog badanahay, lug iyo gacana intaan ka qaataan ka tuuri karaa Villa Soomaaliya. Maxaa loo baahnaa? Odayaasha Mareexaana ee dhahaan, warniyo waa qaldan tahay waxa aad samaynaysid, ka toobakeen, iscasil, waddankan ku dadaal sida ugu dhaqsiyaha badan inaad qaban lahayd oo ceebteeniyaad bannaanka keentay. Nin yidhaaha waa la waayay. Marka anigu siyaasiyiinta oo diblomatikada waxaan leeyahay oo ragga Soomaaliyada, Xalanaha la banneeyo. Xalana markaa bannaysaan, Soomaaliya meel kasta waa kala soconaysaa. Anaa runta inii sheegaya. Gaalo oo Farmaajo meesha ku biilaa jirta oo shiishka dheer dadka ku dila. Horeyna waa inuu ku sheegay, maantana waa inii sheegaya. Geedda siyaasadda la yidhaaha ama soo barta ama daaqadaha ka haada. Farmaajo just now inaad ka tuurtaana la rabaa. Shalay annakaa keennay, shacab buu ku yimid. Maanta waxaan ka codsanhayaa ummadda Soomaaliyeed, waan soo geli doonaa Facebook Live, waxaan inka codsanhayaa waddanka in loo kaco oo Farmaajo ilbaabka laga saaro, la tuso dadku inay daaleen beenta iyo baahida iyo jirada iyo isbitaallada daawo la-aanta taalla iyo dadkii oon dollar haysanin oo laleeyahay isbitaalkay tagaan $1 iyo laba keen. Naagihii waxay gaareen ilmihii ay dhaleen ay dariiqyada ku tuurahayaan. Markaasa ciyaalkii waxay ku wada jiraan Facebookyada la wada daadiyey. Farmaajo ilmahaasuu ka faa'iidaystaa oo keliyaha iyo beerka ankay kala baxaa yaryarkaa. Ninkan diin ma haysto, Ilaahayna kama baqahayo. Qofkuna waxa weeyaan hadduu cagajuglis wax ku leeyahay, waa la iskaga cagajugleeyaa, waa la iska qabtaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay siyaasaddu halkaasay maraysaa. Farmishaha loo fadhiisto, federaalku ha u fadhiistaan. Anigu Daarood awood aan ka baryayo male, federaalkan ka mid ahay, laakiin waxaan leeyahay ha loo fadhiisto si daacada waddanka inta loogu fadhiisto, ya loo yeeryeero Qoorqoorna. Sababta shalay wuxuu yidhi madaxweyne waxaan socon mahayaane, sababta waraaqda ugu saxeexan hala weydiiyo. Wuu sheegay asaga, waa idin kala qarinahayo. Anaa runta inii sheegahayo inayna waxaan soconaynin. Qorqor hore u sheegay, wuxuu yidhi adaan ku socodsiiyo, kursi dhigla ku fadhiyo yidhi, inta kalena waa socodsiinaya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddankan ha loo fadhiisto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waddankan ha laga qabto. Haddii aad rabtaan nolol owlaadiina aad u rabtaan, daacad haddaad rabtaan, dee haddaan iska daba wareegayno maanta ninka Daarado anigay dhahaya 4 sano kale, walaal, 4 sano iga dhuntay, 4 sano kale waxba kaama dhumin walaal. NGO-yadii lagu siiyey oo charityooyinkaa lagu siiyey oo lacagtii aad xaqa u laheedaa lagu soo dirahaya. Maxaa kaa dhumay? Dadka lagu tuntay waa Jareer Weyne, waa Hawiyahan kale, waa Gibil Cad. Adinku waxba inkuma uuna samaynin. Axmed Madoobena markii dambe adduunweynaha uga qaaday, laakiin aaw wixii Hawiye lahaa oo xaq u lahaa dariiqyadiisa soo ma aragtid? Soo Muqdisho ma aragtid? Soo ma aragtid Hirshabeelle say u taallo? Maxaan ka hadlaynaa? Nabar iyo naxdin ku yeeno. Ilaahay waxaan kaaga baryay nabar aan raysanin iyo naxdin shoog oo afkaada uuna dib dambe Farmaajo iskugu soo noqon Allaha kugu rido. Aamiintana iigu soo dadaala. Nin allaale iyo ninka isku maleeya inuu meesha siyaasad ku hayo oo Soomaaliyeed. Waxaan ogahay siyaasadda maanta naagaha Soomaaliyeed ay u gurucsan tahay. Anigu nin Soomaaliyeed oo siyaasad haya ma arko. Kuraasta haddaa adinku wax ka qaban weydeen Farmaajo, annagaa wax ka qabanayne. Walaalayaal, kuraasta banneeya, banneeya. Diintana waa ku xirannahay, kitaabadeennana horaan usoo qaadanaynaa. Ya Farmaajona annagaa ka tuurayna. Just gift 30 beri lee noo qabta dumarka Soomaaliyeed. Haddii kale cadaalad waddanka ka keena. Ninkaan waddanka waa baabiyey, waa ku tuntay, waddankan cadaalad ka keena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaam.